Dhahay yaa dadka dila buu dhahay maanta. Macnaha wuxuu ku faanay inuuna isagu dhibka wadin. Hadduu isagu dhibka wado, kuwii dhibka qasi jiray bay ka muuqan lahayd saas ugu dhigay hadalka. Bal ka war.
Isku diidanahay hadda ma dushaa, intaasaan ku dhahayaa.
Ma qataa hadda, ma qataa?
Soomaalidu inay kasoo micnihi aanay maanta xiisaynayn nidaamka la yidhaahdo burburka, laakiin qowmiyadaha kale oo Itoobiya nidaamka burburkay xiisaynayaan. Taas waa wax biyo kama dhibcaan oo la wada og yahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hadalka soo kufsiyaan baan malaynayaa oo ma dushaay baan ku salaamay abwaan. Dhalinyarta kale ee meesha saaran aad iyo aad baan u salaamayaa. Horta ninkan hal fikir buu aaminsan yahay Mustafi. Runta markaan ka hadlo.
Horta Khudbadda ma soo dhegaysatay maanta oo Adiis baan qabsanaya?
Khudbadan iyo anu ilaa xataa maalinku yimid baan khudbadiisa dhegeysanayay Mustafe. Maalinka Uu yimiday fikirka uu aaminsan yahay keliya ka hadlayna hadda.
Ku soco.
Ninkan horta wuxuu aaminsan yahay kow, markii ugu horreysay oo meesha yimid wuxuu aaminsan yahay in dalka la gumaysta. Anu waan aaminsanahay buu yidhi, waxaana aaminsanahay maalin ay maalinkay noqotana waxaan rabaa buu inuu dalkayga xornimada hor Etoobiya ka go'o. Shalayna uu ku celiyey intaa. Marka hadda Etoobiya la sheegaya maanta dee magaca Etoobiya ka tahay, Etoobiya wada kala fadhidaa. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed meesha keliya iman karaa waa Jigjiga. Jigjigiya, Dhagax Buur iyo Goday iyo Qabritaare waa iman karaa, laakiin ma tegi karo Naasireed, ma tegi karo Baxardaar, hadalkee badaa Maqale waad ogtihiin meesha Oromada, xataa jibadii uu ku dhashay ma tegi karo. Marka meesha keliya ee hadda Etoobiya ay ka talisa ee nabadda ah waa wadankeena weeyaan. Haddana dee kolley haddii la yidhaahdo waynu iska garanaa doorashada dhacaysa, mid halaagaa dhici doonta. Abiy Axmed wuxuu dhihi doonaa doorashadii waan helay. Nimankii Axmaaradii oo goboladoodii hore soo wada qabsadeen meesha waa joogaan. Tigreegii halkaasina xulufaysi baa ka jira, ninka siyaasan halkaas wax kaga soo riixayaa. Gabaygii Dhoodaan wuxuu dhihi jiray balaayadan itaabale miyaan toosin kari waaye. Marka hadda Mustafa suu doona inuu hadlo wuu hadli karaa oy sababtu tahay.
Okay, marka ma taasaa keenaysa uu yidhi haddii dowladnimada maanta jirta buu yidhi la shaqayn weydo oy qoomiyadii usoo xanka koobsato Adiis, annagana dhinaca laga soo gala mooye, anna dhinaca kalean ka soo gelaya, mana jirto qoomiyad.
Midaasaa keenaysa oo sababtu ay tahay waxaa weeyaan.
Marka Midda Abi marka ma ogol yahay midda ma isugu dhacayaan Adiis baan qabsanaya oo cad weeye.
Abiya ama ha ogolaado ama Abiya waa go'doon. Addis Ababa ku xidhan yahay ninku, meel kale u bixi karaa ma jiro, meel kii loo kala tegi karaa ma jiro. Marka haddii uu Mustafa maanta yidhahdo albaabkan waan soo xidhay, dee wax uu samayn karaa ma jiro. Tallaabo ciidan uu qaadi karaa samayn karaa ma jiro, tallaabo ciidan uu qaadi karaana ma jirto. Oo sababtu dee ma duushaay kuu sababayn karaa. Shalay waad arkaysay meeshii waagii hore Etoobiya markay awoodda lahayd, dee Baydhabiyo dhulkaa lama weerari karin, laakiin shalay tallaabo mayna dhaqaaqinin. Haddana berrina Doolow baa la tegayaa.
Alay arrintaa Baydhabana madaxweynaha awood bay sii siinaysaa, waxbuu sii fahmayaa.
Ha, waxbuu sii fahmayaa. Marka wax kastana wuu ogyahay meesha ay waxyaabaha ay ka socdaan Etoobiya tii hore maaha, waa Etoobiya kala fadhida hadda. Haddii xabadda saa loogu rido markaa way iska dhaqaaqaysa Etoobiya. Marka Mustafe fikirkan uu ku hadlayo de waxaa fiicnaan lahayd uu nimankaa dee orolafta ee mujaahidkii weynaa Maaday iyo waxyaabaha noocaas inay fikirka ay ka wada hadlaan. Mustafa hadda go'aan sax ah buu ku socdaa. Etoobiya sida ay u kala socoto ayuu ula jaan qaadayaa, innaga oo ula jaan qaadayaa, innaga oon dagaalamin oon xabadna aan qas ka siinin.
Haye. Khudbadahan isdaba joogga ah fiiri, afartii khudbadood ee ugu dambeysay: waan cararaynaa, waan go'aynaa, waan tegaynaa, waan xidhanaynaa, dowlad kumeelgaadhaan ku dhawaaqaynaa. Maantana wuxuu kusoo kordhiyey Adiis baan Adiis baan qabsanayaa buu maanta kusoo kordhiyey.
Abwan wuxuu ku salaynayaa midda Abwan wuxuu ku salaynayaa midda Oromadii oo soo fadhida albaabka Addis Ababa, Xabashidii halkaa ka soo fadhida, Tigreegii oo soo dhaaranaya, Allatiriyo soo caawinaysa, waxyaaba badan isku iyo adduunkii hadda wuxuu noqday mogta meesha shidaal lagu arka adduunka hadda waa laisku jarayaa. Shidaalka halku maraya waad ogtahay, shidaal kale dihin ee maanta la heli karaa waa Kenya. Marka reer galbeedkana ninkan uu ku xidhan yahay oo Etoobiya xagga arrimaha dibadda uu kaga horeeya, walaa Abiy noqotay, walaa cid kasta noqotay, cid kasta uu kaga horeeya.
Assalaamu calaykum.
Marka Mustafa hadda waxaanu ku hadlayaa waa chance uu helay, chance-ka uu helay inuu ka faa'iidaystuu doonayaa. Marka dee waxay ku xidhan tahay kale inagu ma la fahmaynaa mise Mustafa lama fahmayno. Muhiimaddu waxay tahay fikirka uu Mustafa ku hadlayo inuu shacabkii fahmo oo dadkii mujaahidiinta ay fahmaan oo dee dadka deegaanka iyo dhulkaas kale inay fahmaan weeyaan. Mustafa hadda haddii la taataabto wuu cartamaya, albaabkan wuu soo xidhan karaa, awoodna wuu leeyahay. Waad arkaysa hadba ciidanku ku tababariyey, waxa burqod laga saarayay, waxaasoo ciidan maxaa loo tababarayaa? Waxaasoo ciidan maxaa loo tababarayaa? Colaad baa inaga inagu socota. Etoobiya lagu jeeyo baa loo tababaraya ciidanka.
Maya, colaadda kuma socoto. Maalin walba qalin jabinaya. Hadda wiiganna mid baa qalin jabinaya, waa hadda isbuucan.
Ha, isbuucanna mid baa bil ayna 10,000 oo wiil qalin jabin ma jirto. Marka ciidanka maxaa loo carbinayaa? Sababta loo wada dagaal ma jiro, meel ay tagaan ma jiro, meelaha iskaga xariisan waxbay iska bartaan, qorigoodana degtay iskaga wataan, xeryaha iskaga jiraan. Ciidanka waa hubaysan yihiin, waa
Lama soo lama soo bandhiga xitaa maalinta la tababaraa kugu dambaynaysa.
Marka cidda keliya ee loo carbinaya ciidanka waa Etoobiya. Soomaali dagaal ulama socono dee, qabaayil Soomaalina ninkan lamaba dagaalamo.
Maanta wuxuu yidhi qoomiyadda dhahay, maanta wuxuu yidhi qoomiyadda dhahayso waxbaan qabsanaynaa.
Haddaan qoomiyadda Soomaalinahay, ciidanka aan haysana bidhiyo qoomiyaddaaba isla eg basee ku qabsan karaan?
No.
Fush hadday ka siiyaan magaalada, anna dhinac kale ka soo gelayaa
Waxaan dhegaystay ma duushaayo malaha idinku dee ninkii Jawhar ayaa hadlayaan dhegaystay. Wuxuu yidhi muddo 25 sano ah Etoobiya waxaa laga soo faramaroojiyey buu yidhi magaaladii Baydhabo la dhihi jiray. Baydhabo waxay kaga awood badnayd buu yidhi Addis Ababa, waa laga soo faramaroojiyey buu yidhi. Dhinac kastana jabeedii baa usoo fadhiya. Haddana waxaa xigi doonta Etoobiya goobo ka mid ah in laga faramarojiyaa dhici karta. Goobtaa ujeedana waynu garanaya Jawhar markuu hadlayay Etoobiya dhul ka mid ah in laga faramarojiyo dowladnimo ku dhawaaqdo ayaa dhici doonta buu yidhi. Marka ayaa dhici doonta buu yidhi. Marka waxyaaba badan baa iska jirta reer galbeedka.
Anu dhulkaa waan fahmay. Anu dhulkaa markuu yidhi Etoobiya dhulka mid ah oo dhul Etoobiya ah ayaa dhacaysa in laga farmaroojiyo.
Yaa ku dhawaaqdo Etoobiya laga farmaroojin doonaa buu. Dhulkaana waa garanaynaa dee, Oromiya maaha, meel kale maaha, waa dhulka Soomaalida. Marka sidaa uu hadlay waxaanu leenahay uun Ilaahay dee shacabka meeshaa degan inuu isfahansiiyo. Mustafa wuu hadlay, annagu waanu go'aynaa buu yidhi inaan go'o. Hadalkii u dambeeyey uu wareysigii u dambeeyey uu bixiyey, waan aaminsanahay buu yidhi inaan mar uun xor noqdo, mana aaminsanay buu dalkayga in lasii haysto. Marka waxa uu ninku la galgalanaya ee uu la hadlaya waxaa loo baahan shacbiyaddu inay fahmaan ee dadka mujaahidiintii qoladii ONLF-tii innagaa shacabka ONLF-tii innagaa shacabka.
Marka aan dib istaagno, madaxweynaha laftiisa fiiri, madaxweyne nala baxsan inaan dhahno ma aha. Kuwa halka markay libaax rabaan dhihi jiray ila baxso.
No, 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 inaynu garab istaagna, inaynu garab istaagna loo baahan fikirka waxaan arkay.
Ii kaadi, ii kaadi. Maya, fikirka ah inaan diis waad ogtihiin dee deegaankeena horta kama dheera oo dee ninka caawa Baydhabo jooga ama Beledweyne jooga, Beledweyne 370 kilomitir bay Xamar u jirtaa. Taa iska badaaba, Cabdullaahi Yuusuf wuxuu Xamar kaga soo duulay 750 kilomitir. Annagana xadkeenna waxay u jirtaa Adiis 80 kilomitir. 80 kilomitir bay xadkeenna u jirtaa. Meesha ciidankeena caawa uu ku sugan yahay 80 kilomitir bay u jirtaa. Magaalada magac bay lahayd, kuwanaa soo qori doone.
Waa xaggan candhuufiya cadaytiba.
Magaalada hadda kuma aha ii sheegay.
Mataharo.
Soo qor.
Mataharo.
Ah, kaas 80 kilomitir weeye, haddaad Google garayn kartaa. Marka fikirka marka madaxweynaha soo la tashi laftiisu ama arrimaha ma falanqayn karno. Tusaale fiiri, madaxweynaha su-aasha maanta la weydiiyey waxay ahayd Tigraygii Etoobiya ciidan aad u tira badan waxaa lagu yiri Tigraygii dardar horle wadaan, madaxdooduna shalay waxay sheegeen bilaha soo socda inay gacanta muddo gaaban inay gacanta ku dhigayaan Adiis. Wuu ku qoslay. Maxaa idinka idin xala haddii ay dhacdo inay la wareegaan magaalada Adiis? Maba la wareegi karaan buu yidhi. Maxaa u diidayaa la yidhi. Annagaa u diidayna baa la yidhi. Sideenimaa la yidhi. Xagga hadday ka soo galaan buu yidhi, xaggan ka soo gelinna annaguna. Ciidankeenna wax kale uma joogaan buu dhahay. Amaawiirta deegaan buu dhahay. Amaawiirta deegaanka kadib markay ilaalinayaan haddana shuruucda waddanka ay wax ka ilaalinayaan. Shuruucda waddanka Adiis waa meesha qowmiyadaha yarka ku midaysan yihiin. Qowmiyad marka intay timaado tirahda qori caaradii baan dadka ku qulaaminayaa, waktigaa waa lasoo dhaafay buu yidhi. Qowmiyad yar oo ciidankeenna Tigrayguba ciidankeena leegyihiin buu yidhi. Tigraygana waa ka hadda uu ku dhiiqaystay oo waxaas dee meegaasi mustaqbalka inuu waxna yeeli doono iyo in kale. Weligaa qowmiyad laguma talax tago.
May toosuu qaatay.
Qowmiyad dhan oo halgamaysa Haa, wallaahi bilaahi, qowmiyad cuqdaday kaa qaadi soo moogid. Qowmiyad yar buu yidhi, Tigrayga dhan buu yidhi waa qowmiyad Tigray bay ku yihiin, anana qowmiyadda Soomaali baan nahay. Marka qowmiyad yar oo ciidankeena bay la eg yihiin buu dhahay. Marka qowmiyad ciidankeena la eg ya baa qabsanaysa Adis, waxaa waqtigeedii waa lasoo dhaafay. Ciidamadaas hadday xagga ka soo galaan xaggaan ka gelaynaa. Marka inaga gelitaankaas ma noo danba? Maxaan xaggaa uga gelaynaa? Meesheenna maan joogno sida caadiga. Bal qodobkaa dul istaaga.
Horta in yar baan hal daqiiqa qaadanaya. Ugaas Ugaas Ilbir waan ku salaamay, nin siyaasi oo weyn baa inoo yimid, Ugaaska Ilbir ahaa.
War waa salaamaya.
Ma Oromaan u shaqaynaynaa? Maxaan xagga uga gelaynaa?
Maya, horta abwaani dhegeyso. Horta markii hore Tigray juqraafiga u diiday inay waddanka qabsadaan oo ninkii siyaasa Eritrea dhinaca kaga soo dhufatay, dhinacna Axmaara kaga dhufatay. Hadda Axmaaradii iyo siyaas midnaba isma hayaan. Axmaaradii iyo Asiyaas iyo Tigray inta way wada socdaan. Ninkan Asiyaasina wuxuu ballan ku qaaday Etoobiya inuu rubuc rubuc u kala jaro si ay u yaraato. Bad baan rabnaabi ka dayn waayeen. Marka muhiimaddu waxay tahay, Mustafa, hadalkaa waa fahmaynaa. Oromadu iyadu 100% waxay taagan tahay annagaa le Addis Ababa, cid kalenaba iman karta.
Haye, ma Oromaa taagan? Annaga ma annaga Addis Ababa taagan?
Oromadu iyagu waxay tageen annagu waanu go'aynaa bay tageen, waanu la go'aynaa bay Finfinne.
Dee waayahay, Oroma muxuu noogu Oroma markastoo nalama coloobaysa. Hadday hadda fiiri, markii Oroma qof baa iska dhihi Oroma jigay qabsanaysa, waan wada xanaaqnaa. Oroma warka caawa soo ma dhegaysanaysa Soomaali oo le Addis annaga qabsanayna.
May taa de Mustafa siduu u hadlay abwaan, hadalkooda waa hadalku hadal siyaasadaysan. Markuu adigu albaabkiigan xidhanayaan wey ninku haddii halkaa lasoo garaaco intaa waxba gaba gelin. Ma waxaad u malay Mustafa ciidan halkaa soo galo Etoobiya inuu halkaa Addis Ababa uga dirayo? No, ninku dhimanaya ma jirto, albaabkiisa buu soo xidhanaya. Anu war uma haya xataa Shineeliya dhulalkaas naga yar fog. Xilli dambe inaynu tagno mooye, de intan aynu degno dadkeena soke ilaa Jigjiga ilaa Baabili kasoo intaan baynu xidhan karnaa. Marka Itoobiyana maanta ciidan ama Tigray ha noqoto ama Xabashi ha noqoto, dhulkaa ciidan lagu qabsada.
Marka Warka ama hadday xaggaa ka soo galaan, xaggan ka soo gelaya, warkaasi waa
Warka
Waxaa weeye anna inteeda
waa ku qurxin.
Warka aan kuu faahfaahiyo markuu Dahabiyey soo dhigo.
Ugaas ku socdo bro.
Bal hadda ugaaska arrimahan aad ula socday inkastay madaxweynaha isku dhacsan yihiin.
Yo, Qodobka haddaan yar dul istaagno, horta waxa weeye inta badan inagu ka Soomaali ahaan ma nihin dad waaqici ah, waxaynu nahay dad caadifi aynu nahay. Hadalkana ma dhuuxno, sidaan jecel lahay baan isaga qaadanaa. Kii mucaaradana wuxuu u qaadani uun war Abiy buu u sacabatumayaa, Oromadu la jiraa. Kii ma garanaysaa mucaaradana saas u qaadanaya, kii muxaafadana
Inaan Oromadu la jira way noqonaysaa. Addis baan qabsanaya, Addis Oroma loo shaqaynaya marka.
May waan ku socda. Kii muxaafadana sidana hadda aad u haysata adigu ma dushaa buu u qaadanayaa. Laakiin se waaqici aan noqonno, bal qodobka aan falanqayno. Madaxweyneheenna Mustafa Maxamed Cumar marka uu lahaa Addis Ababa hadday cid qabsanaysa innagaaba aadayna, yacni Tigreegiibu wuxuu u durxilayo oo su-aashii la weydiiya waxay u dhigmaysay dee Tigreegi baa hadda soo gelaya. Marka haddii qoomiyad
Xitaa waagii horena kelmaddaa wuu yidhi, sooma ogid? Waagii horena wuu yidhi.
Ha, ikadi. Marka haddii cidi intay Addis Ababa soo hubayso oo soo jamhadaysay ee Addis Ababa qabsanayso, dalka ku xukumayso oo innaga ina maamuli doonto, innaga maxaa inaga xiga inaynu intaan halkan ka jamhadayno aan duurka galloon jamhadayno Addis Ababa qabsano?
Waa tusaale sax.
Maxaa inaga xiga buu yidhi. Laakiin hadalkani durxul siyaasadeed wuxuu ahaa TPLF, yacni TPLF tabartaa ma laha, kumana dhacdo, diboo dambena Etoobiya ogama dhacaysa buu lahaa. Laakiin marka uu sidaa lahaa, ma isagoo Soomaaliya buu lahaa yuu hadalka lahaa, mise isagoo BB ah buu lahaa yuu hadalkaa lahaa? Marka dabcan haa, waa si isagoo BB ah, madaxweynihii deegaanka Soomaalida ah, waxa uu lahaa dalka BB baa ka arrimisa, qowmiyadihii soo jamhadeynaya dalka qabsina way dhammaatay, BB baana talada gacanta kusii haynaysa buu lahaa. Yacni waa dhalanteed inay Tigree qabsadaan Addis Ababa.
Haye, hadalkan maantana kii kama fogeyni.
Hadal kale waa kee? Hadallo badan baan ka hayaa.
War maanta waxaa lagu yidhi nimankii waa soo laba kacleeyeen.
Nimanka Sooma Tigree soo ma jeedi? Tigreeda waa qodobkan aan wadee. Arrintaas way socotaa. Marka ilmaada reyaalow, ninkan la yidhahdo Mustafe Maxamed Cumar dabeecad wuxuu leeyahay in uu muusiga garaaco Soomaalida qalbiyadeeda waxa ka guuxaya. Markuu imanayey wuxuu noo garaacay durbaan Soomaaliyeed buu noo garaacay. Soomaali weyn baan nahay, Soomaali baan nahay, nasabka iyaga iyo jiritaankaaga iyo dadnimada iyada iyo magaca iyaga kama cararayno, Soomaaliyay toosoo heestahayd buu qaaday. Dadkii waa jeclaadeen, waa soo dhaweeyeen, qalbi furnaan iyo wanaag baa lagu soo dhaweeyey. Haddana doorashaa soo socota, durbaanka marka toos gitaarka uma wada garaacaya, kolba xadhig buu ka taabanaya oo ah annaga Soomaali baan nahay, hadday cidu qabsanaysa Addis Ababa annagaa qabsanayna.
Haye, ogaas, su'aalaan ku weydiiyo. Mustafe siyaasi wuxuun buu garaaci lahaa, soo ma?
Dabcan xaq buu leeyahay, siyaasi walba waxun buu garaacay.
Marka Mustafe inuu marba xadhig Oramada ah noo taabto, marna xadhig gaashaanguulka ah, marna xadhig gambeelaha ah, marna xadhig naclad ah, iyo inuu xadhig kolba Soomaalinimada ah iska taataabto, annaga midkeeda noogu jirtaa?
No, annaga waxaa noogu jirtaa inuu xaqiiqada ka hadlo oo ummaddan jiritaankeeda iyo sharafteeda iyo cirdigeeda iyo ummaddan ummad daarshay weeyaan, ummad gumaysi la hadhay, 100 sano intaasoo qarni kusoo jirtay halgan daashay weeyaan oo halgankiina ku guuldaraysatay. Marka in hadda rajadii iyo jiritaankii iyo midnimadii in laga shaqeeyo waaqicii dhab ah, taasaa annagana anfacda, ummadduna ay rabtaa. Laakiinse wax oo dhalanteed ah oo dhaan dabangaalla ah dadka in la tuso, waan daalanahay 100 sano kale inaan sii daalla mehe. Madax daacada, madax ummadda Soomaaliyeed waxay rabta hogaaminaysa, madax Etoobiya kir iyo uf iska dhahdo waxa weeyaan waxay rabta hirgelisa, madax xuduudaheeda ilaashata, madax dadkeeda sharafteeda iyo cirdigeeda.